Qurux way u dhammaystiran tahay. Dee meelo kaleon ku dalxiisnay haddaan helna annagaa tegi lahaynba, seerahaan tegi lahayn, meel kastaan tegi lahayn, laakiin dee uma dhiganta jaamacaddu, waana qadiimi. Anugu de Hargeysa uga yimid diba jaamacadda, annagaa ku baashaalna jaamacaddeedii, wax dhibaataa maanaan arag, waxna joojinay maanaan arag, askarna kantaroole saxtaa maanaan arag. Si kasta ugu baashaala nalaga yidhi, nalagama shikin. Waxaan ka salaamaya xaggan gabadh anan oran karin saaxiibo, anan oran karin waar waa walaashay garabkayga midig weeyaa, Raaqiya Cabdiraxmaan Jaamac. Waan ku dhaway walaal.
Magacaaga?
Nigi Maxamed Muuse la yidhaahdaa.
Nigi, maanta waxaad ka mid tahay boqolaalka qof ee u ciidimiday Jaamacadda Camuud. Bal ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa si caafimaad qabo nabad qabta nagu soo gaarsiiyey ciiddii Carafa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar walbana waxaan u mahadcelinaa dee rabbigeen. Markaasi alxamdulilah, dee jaamacaddeediina waa joognaa, marka okaasaa dee.
Aamiin. Bal Jaamacadda Camuud maxay kaga duwan tahay goobaha dalxiis ee kale ku yaala magaalada Boorama?
Waxay kaga duwan tahay uma dhigantoba jaamacadda. Waad arkaysaa dee adiguba, jaamacaddaasi dee meel u dhiganta ma lahan. Dhir hadday noqoto, meel walba aduu qurux way u dhammaystiran tahay. Dee meelo kaleon ku dalxiisnay haddaan helna annagaa tegi lahaynba, seerahaan tegi lahayn, meel kastaan tegi lahayn, laakiin dee uma dhiganta jaamacaddu, waana qadiimi. Anugu de Hargeysa uga yimid diba jaamacadda iyada lafteeda. Haa, marka dee quruxdeedaas baan u yimiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waan arkay, sawirana waan ku dhammaystirtay dee iyo baashaal waxaan u yimidayba, alxamdulilah.
Ma markii kuugu horeysay Jaamacadda Camuud aad timaadidba?
May, waa markii labaad, laakiin maanta way iga farxad badantay. Markii hore waxaan u yimiday baashaal anaga raggaan asxaabnahay, laakiin maanta waxaan u yimiday ciiddaan u yimiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De waa annagaa ku baashaalna jaamacaddeedii, wax dhibaataa maanaan arag, waxna joojinay maanaan arag, askarna kantaroole saxtaa maanaan arag. Si kasta ugu baashaala nalaga yidhi, nalagama shikin. Dee waxaana la ogyahay inaan shacabkii magaalada nahay oonaan wax Qasa ama dee fooda aanan ugu geysan ama khashna aanan kaga dhex tegin. Marka wakaasa.
Halkan yaad kala wadaagaysaa maanta hambalyada ciidda?
Alxamdulilah, horta labadii waalidee dhalay bartan baan ka salaamayaa, hooyo aab, waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaadna waxaan ka salaamayaa xaggan gabadh anan oran karin saaxiibo, anan oran karin waar waa walaashay garabkayga midig weeyaa, Raaqiya Cabdiraxmaan Jaamac. Marka iyadana hambalyada waan diraya.